Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan meel kasta oo daafaha caalamka joogtiin, waa idin salaameynaa. Waa barnaamijkeenii falanqaynta horyaalada Yurub ugu caansan toddobaadkii mar aan soo qaadano. Inta badan waxaa igala qayb qaataan asxaabta qiimaha badan Ibraahim Caran, Ibraahim Carab iyo saaxiibkii Islow. Soo dhawaada ciyaarta qiimaha badan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, bro.
Dhowna ustaad Sharaf, bayna tahay inaan ka qayb qaadano barnaamijka isbuuc kale iyo toddobaadkan wixii dhacay.
Aad iyo aad. Toddobaadkan wuxuu noqon doonaa dabcan toddobaad xiiso badan, sababtoo 2 toddobaad qaramada la aadaa waxay ka dhigan tahay waa toddobaad lagu qiimeyn karo kooxaha, maadaama ay soo gudbeen Septemberna qaramada la aaday, haddana bartamihii October qaramada laga soo laaban doono. Waxaan ku bilaabeynaa Premier League iyo Liverpool oo hogaaminayso mar kale. Toddobaadka markii September qaramada la aaday ayagaa hogaaminayeen, haddana ayagaa hogaaminaya kadib markii ay ka badiyeen kulankii ugu dambeeyey, 1-0 ay ku badiyeen ciyaar dhib badan oo Palace oo bandhig fiican aysan sameynin. Haddaa kugu bilaabo Islow, ka waran Arne Slot iyo siduu ku socdo? Wiig wiigba ka dambe waxaa laleeyahay Slot ciyaar adag ma dheela, haddana tartiibna waa sii socdaa, waa sii dhawaanaya.
Aada weyn. Horta ciyaar adag ma dheela, macnaha wixii adag ka hor yimaada kaliya ciyaari kartaa mugtahay fixture-ka.
Si fiican.
Uu caawiyey oo markii u fiirisid horyaalka cusub kulamada loo waxeeyey, laakiin kulamadii hor yaallay inaad ka badisid wax sahlan ma aha. Inaad macnaha hadda Nottingham Forest oo kale awal macnaha on paper kulan macnaha fudud ahay, haddana waa laga badiyey. Marka Premier League kulan fudud ma jiro, kulan walba waxaa weji gooni oo leeyahay, laisku halayn karaa. Hadda kulankan Crystal Palace taa waa aragtay afkaamkii hore Crystal Palace aad u liidatay, qaybtii labaad weji kale lasoo baxday, ciyaarta waxay ka heli kartay macnaha chance soo waxaysatay. Marka mar walba kulankan macnaha early kick off xilli hore la ciyaarayo oo maalin Sabti ay tahay waa dhib badan yahay, weliba adoo Champions League soo ciyaartay. Marka saddex dhibic ay qaadateen, weliba clean sheet. Hadda Liverpool kooxda ugu clean sheet badan waaye, laba gool kaliya laga dhaliyay toddoba kulan ay ciyaareen. Marka waxaa umalaysaa ninkan micnaha kooxda in uu micnaha kiyaabo badan oo alaabtii oo furfuray ninkii Klopp ah inuu xirxiray, taasoo ay xoogaa goolasha leakiga inuu ka ilaaliyo, goolo badan aan laga dhalinaynin, waxyaabahaas oo kale oo macnaha waxaa umalaysaa ujeedada inuu saaray xagga difaac oo kale, asoo aan macnaha difaac toos ugu jirin, laakiin inaan goolo badan laga dhalin, hal gool haddii uu helo ilaashanayo. Jota goosh u dhaliyey kulankan, xitaa xoogaa isku shaandhayn yaroo sameeyey. Marka wax fiican waa, inkastoo hadda xoogaa ninkii Alisson oo ka dhaawacmay oo xoogaa in badan maqnaan doono, dhaawaca muruqa kasoo gaaray, weliba macnaha kulamadii hore xoogaa la dhibtoonayay. Waa tii hadda xoogaa waxaa malaysaa in lala soo degdegay oo hadda kulankan wuxuu kaga baxay dhaawac kaga baxay, xitaa weliba waa socon waayay marka qaarkii aad u hitinaya. Marka macalinka kale wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa waqti dheer inuu maqnaado. Sidoo kale ninkii Mac Allister ah dhaawac yara soo gaaray, laakiin wax halis loo malaynaya. Sidoo kale Argentina xitaa hadda waxay leeyihiin waa kulamada xulka uu ciyaari doona, inkastoo Liverpool ay jeclaan lahayd inay ka reebto. Marka Liverpool guul muhiima gaartay, saddex dhibic iyo clean sheet, hogaankooda waa sii dheeraysteen. Marka hadda kulamadii adkay hadda bilaabanaysa, laakiin toddoba kulan oo macnaha in lix kulan kamid ah badisid, shan kamid ah clean sheet aa qaadatid, wax sahlan ma. Marka ninkan howl fiican oo hayatli ani.
Carab, markaa fiirisid macalinkan Holandeeska, waxaa moodaa isla markiiba wuxuu noqday tababare fan favorite oo taageerayaasha aad ka galaan, inkastoo Klopp camal uusan ahayn shakhsi xamaasad badan. Ciyaartooydiis waxaa moodaa inuu hadda bilaabay inuu ka faa'iideysi uu sameeyo. Maxaa ku qasbaa isleedahay kulankii Palace inuu bedelo sameeyo awal iyadoo hal line up looga bartay?
Niyaho, waxaa qasbaya waxay tahay horta kulamadii waa soo bateen, Champions League la ciyaaray isbuuci dhexdiisa. Marka waa tii kulankii hore Nottingham Forest ka badisay oo fasax laga soo laabtay, iyadoo la dhahayo inuu bedelo sameeyo waaye, bedelo sameyn waaye, waa laga badiyey. Marka ciyaartan waxaa dareemaysaa inuu cashirkaas wax ka bartay, uu bedelo sameeyey loo baahnaa, sida ninka Gakpo oo kale iyo Jota inuu kusoo bilaabay, yarkan number 3 ga ciyaaro Tsimikas maalin lagu keenay. Yani waxaas waxay sahlayaan in kooxda ay markasta caaboon tahay oo dad energy high ay yihiin. 11 haddaan soo taagnaatid wax oo kooxdaada hoos u dhac ku sameynaya. Marka ciyaartoyda uu haysto inuu isticmaalo waa cashirkeeda u horeeyay oo bartay Nottingham Forest markay ka badisay kadib. Ninkan saa sheegto waxaa waayeba waxyaabaha lagu doortay markii uu kala bedelay waxaa kamid ahaydba inuu yahay nin oo taageerayaasha xiriir kala dhexeeya, ciyaartoyda xiriir kala dhexeeyo ku fiican, xiriir fiican la yeeshto ciyaartoydiisa iyo taageerayaashaba. Hadda waddankan Holland markuu joogay oo kooxdan Feyenoord macalinkeeda ahaa, koox taageerayaashoodu aad u jeclaayeen ahaa, laa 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 Arsenal heesta la qaadaya waxaa laga keenay taageerayaasha markasta ciyaarta ay dhamaatay. Weliba hadda weliba waxaa moodaa weli xiriir ka dhexeeya asaga iyo taageerayaasha Liverpool aad uma fiicin, laakiin mar waxaa la gaari doonaa sidii Klopp oo kale, markay ciyaarta dhamaato uu taageerayaasha hortooda tegi doono, heesa loo qaadi doono, uu salaami doono. Marka nin mar walba personality fiican leh waa asaga, xiriir fiican la leh ciyaartoydii iyo taageerayaasha, waana type of Liverpool manager camal waa.
Labada jeer hadda qaramada la aaday, Islo, labadaba Liverpool ay hogaaminayso. Arsenal, City oo loo arkin inay labada koox horyaalka ugu xoog badan gacanta uguma jir labadaas xilli oo qaramada la aadayay. Ma la dhihi karaa naadiga hadda Liverpool waa koox loolanka diyaar waa 100%?
Si fiican loolanka waa ku jirtaa. Maxaa la dhahaa, markaa aragto bandhigooda waxaad aa fiirisid, mar walba loolanka waa ku jirta. Dadka mana calaamad su'aal saara waxay tahay loolankan.
Ilaa micnaha bilaha ugu dambeeya ma sii wadi kara calaam su-aalka jir kaligaas. Oo marka Liverpool waxa waaye horyaalka hadda waxa waaye saddex dagaal waaye oo saddex koox ku dagaalamaysa, Liverpoolna qayba kaga jirta. Kaliya Liverpool hadda calaam su-aalka saaran waxay tahay ilaa micnaha bilaha ugu dambeeya dagaalkan kusii jiri doonta, taasna waqtigaa noo sheegi doona. Laakiin waxaad waa Liverpool ciyaartoyda waa haysataa, quality waa haysataa, meelo qaar oo kale ciyaartoyda ay ku yar yihiin iyo waa iska jiraan, laakiin ciyaartoy horyaalka kula dagaalami karta waa haysataa. Marka in hadda laba micnaha qaran la aaday oo hogaanka ay haysato muhiim waaye, inkastoo hadda iska bilaab ay tahay 7 kulan iyo ilaa 15 kulan inta laga gaarayo aysan muhiim in kooxda hayso oo kulamada ugu dambeeya ee muhiim ay noqon doonto. Laakiin in intaan haysatid weliba micnaha goolasha qaabka u dhalinaysa saa u badanaysid, clean sheetska u qaadanaysid, way wax kale ay tahay xoogaa. Inkastoo kulamadii hadda u dambeeyay xoogaa malaysaa performancegii bandhigii kulamadii hore iyo kulamadii u dambeeyay xoogaa in hoos usoo dhacayana umalaysaa. Mar walbana micnaha isku sii ciyaari karta Premier League. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay kulamo qaar oo kale adoo micnaha xun inaad dhibco qaadan kartid. Kulankii hadda Fulham iyo Man City oo kale u gaari doonaa. Marka waxyaaba noocaas oo kale waa iska dhici karaa. Marka markaa u baahan tahay inaad dagaalantid ama xaaladaas oo kale markaa la kulantid, waa inaad badin kartid. Marka Liverpool waddo fiican ku socotaa.
Qaramada haddii laga soo laabto, Ibrahim, Liverpool waxaa sugaya ciyaaro adag. Chelsea iyo Arsenal isugu xigaan, Leipzig la ciyaara laba kulan oo Brighton ee Real Madrid sugayso. Ciyaaro adaga sugaan. Ninkii Alisson waa ka dhaawacmay, difaacoodana waa ka warqabnaa, Van Dijk, Ibrahima Konate qaramada aadeen. Liverpool bal ka waran, maxaa walaac maa kuu muuqdo?
Hadda su-aashii aa weydiisay islo oo ahayd 100% Liverpool tartankan ku jirtaa, jawaabteeda meeshaan ay arki doonaa. Marka inay ku jiraan in kale waxaan oo kale caddeyn doonaa hadda markii kulamo adag bilowdaan sida ay ula tacaalaan, ma badin karaan, ma isdabari karaan, si hadda isku xalinayaan, ma isku xalin karaan. Asaga naftigiisa macalinka waa ogyahay, wuxuu ku leeyahay anaga ilaa haddeertaan kulamo adag ma ciyaarin, kooxaha la ciyaarna kooxaha levelka hoose waaye, levelka sare markii la gaaro arki doonaa inay waxaan wax jira ay yihiin in kale. Marka tijaabaa socoto, tijaabadana waxay si fiican u furmi doontaa markii lasoo laabto.
Aad u mahadsantihiin. Marka waxaan eegaynaa Arsenal oo toddobaadkan dabcan Southampton la ciyaareen, inay saddex gool afar gool dhalin karaan. Saadaasha inta badan idinka waa qabteen, laakiin difaaca Arsenal waxaa moodaa xoogaa baryahan cash ma ahan. Kulankan waxaa world class performance sameeyey Bukayo Saka. Arsenal waxaa moodaa toddobaad kastaba ciyaaryahana wuxuu sameynaa bandhig outstanding. Islo ka waran Saka performance wise, consistencygan uu joogteynayo inay tahay mid cajaa'ib badan?
Aad u weyn. Saa sheegta waa ciyaareen oo macnaha daa'ir markuu yahay, waxa ugu dhibka badan waxay tahay markii ciyaareen daa'ir la dhahaa booskan adaa iskale. Hadda as ogna Saka booskiisa hadda macnaha labada sano saddexdii sano ugu dambeysay dagaal kuma jiro, qof kulama tartama, haddana isma dhigto oo sanadba sanad ka dambe improvement uu sii sameeya, oo sanadkii hore meeshuu joogay uu kasii kaca numbers wise iyo bandhigiisa iyo inuu kulankiisa wax kusoo kordhiyo. Marka waxaa meeshaas waxaa malaysaa xoogaa mentalitygiisa in macnaha aad u sareyso. Maxaa la ciyaartooyda daa'irta waxaa lagu yaqaanaa in macnaha dadka oo inay macnaha haddii aan qof la tartama aysan jirin xoogaa inay isdhigtaan oo hadhow isdhahaan meeshan adaa iskale kaliga. Laakiin ninkaas waxaas laguma yaqaan. Hadda bandhigiisa sanadkan waa aragtay caawintiisa, waxaa toddoba caawin oo sameeyey, shan ka mid ah open play ay yihiin, ciyaar furan ay tahay, laba set piece ay tahay, sidoo kale laba gool oo dhaliyey. Hadda xoogaa waxaa malaysaa maqnaashihii Odegaard macnaha marka freedom xaggaas xoogaa inuu ka helay, inkastoo goolasha ay ka yaryihiin, laakiin macnaha marka fiirisid macnaha jaanis abuurka iyo hadda horyaalka qofka jaanisyada ugu badan abuur inuu yahay, sidoo kale maxaa la dhahay jaanisyada waaweyn ugu badan qofka abuur inuu yahay, jaanisyada labaad qofka badan ugu abuur ee kubadaha furan laga abuuro, waxaas dhan markaa u fiiriso xoogaa waxaa malaysaa inuu macnaha freedom oo ka helay maqnaashaha Odegaard oo ka maqnaaday. Waxaa islee aniga mar halka markii hore xoogaa si Odegaard isku dhawaayeen, hadda laakiin mas'uuliyad dheeri oo sii qaaday, taasoo ah macnaha booska Odegaardna xoogaa inuu buuxiyo. Hadda mujeeda mararka qaarka markaa fiirisid Havertz ciyaara, markaa Torres ciyaara, sidii Odegaard oo kale ma marka asaga mas'uuliyaddaas dheeriga inuu sii qaaday kulan walbo macnaha ninkan oo joogtin oo yahay. Saakaas wuxuu ku fiican yahay markuu kaa xun yahay xitaa 7 ku siinaa, markuu fiican yahayna 9 10 ku siinaa. Qof macnaha mar walba aad ku tashan kartid oo joogtintiisa saddexdii sano ugu dambeysa joogtintiisa aad tahay. Dadkan hadda waa la qabsadeen, waxyaaba oo sameynaa macnaha wax weyn looma arka, sababta waxay tahay wixii caadi noqotay haddii mar walba aad samaysid.
Wax weyn waa waxaas ma la sameyn karo, wax weyn waaye. Ciyaartoyda qaar waxay sameyn lahayn bandhiga noocan oo kale ah.
Aad weyn, laakiin joogtinta haddii wixii aad samaysid dadku waa la qabsanaya, macnaha wax ka wada dadka la qabsaday. Qofka haddii xoogaa oo maalin dhaaf uu yahay, macnaha sanadkan waxoo kale wax markuu sameeyo dadka aan la yaabi noqonaysa, laakiin qofkan haddii sanadka 3 sano 4 sano waxa uu sameynaya, dadka xoogaa waxaa malaysaa inay la qabsadeen macnaha bandhigiisa. Marka haddana waxaa si fiican ugu socdaa Arsenal kulankan. Waxa waaye saa sheegta waaye, horyaalka waxa waaye lix goola laga dhaliyay Arsenal. Xoogaa sanadka waxaa malaysaa difaaca weliba kulamada home markay ku ciyaarayso goolal oo weliba jilcan in laga dhalinayo xoogaa. Waxaa malaysaa Champions League Arsenal waxaa laga yaabaa Champions League markay dheelayso homeka ku fiican tahay, awayga ku xun tahay. Horyaalkana awayga ku fiican tahay, homeka macnaha ku xun tahay. Homeka markay dheelayso goola laga dhalay awayga, laakiin kalashooda badan yahay. Champions League-gana homeka ku badisaa, awayga guul kuma soo qaadato, bareja ama waa laga badaya. Marka xoogaa Arteta wuxuu u baahan yahay xoogaa halkaas xoogaa inuu macnaha isku shaandheeyo oo balance oo ka dhiga. Marka goolashan laakiin mar walba laga dhalinayo kale dhibaata ku noqon karta. Hadda kulamada ugu dambeeyay dhan kalisheed maysan qaadan. Leicester laba gool ka dhalisay, Southampton gool ka dhalisay. Maxaa la dhahaa kulankii Man City ogeed 2-2 laga dhalin, kasoo kulankaas red cardka ahaa. Marka goolashaas xoogaa badan haddii oo ay sii socdaan, taasaa dhibaato ku noqon karto. Hadda saddexdii clean sheet ugu horreysay keliya qaadatay.
Midaas kaliya caqabad ku noqon kartaa. Sideeda kale, sidoo kale ninkii Havertz ahaa performancegiisa aad u kacsan yahay kulankan. Waxaa dhihi karaa kulamadiisa ugu fiicnaa Arsenal oo ciyaaro, oo weliba kalsoonida waa Banooniga dhexda intuu kasoo qabsado, soo jiidana soo jiidana banoonishooda. Havertz oo noocaas ma arki jirin. Marka hadda waxaan u malaysaa Arteta kale wuxuu dhahay macnaha waxyaabo intaan ka badan ah Havertz nooga sii dhamay inaan aragno. Marka kalsoonidiisa inay soo fiicnaato umalaysaa, goosha uu dhaliyay, qaabka ugu leexsaday, mid kaloo gooska soo galay, banoonidiisa ugu dagaalama. Asiisankaana qofka waxaa leeyahay qofka ugu badan waa kubadaha oo macnaha ee kubadaha jooga sare ee lagu dagaalamo ku guuleystay. Calvert Lewin keliya ka badan. Qofka labaad waa maalin dhexdaas soo hadlayan, wuxuu dhahay aniga markii hore ciyaaryahan waxaa jira kubadaha lagu dagaalamo aanan jecleen, ma jecleen oo dhahay. Hadda laakiin waxaan u arkaa fana u arkaa, waa ku raaxaysta waxyaaba Arteta uu ka bedelay umantahay. Marka Arsenal waddo fiican ay ku socotaa, laakiin weli waxaa umalaysaa goolashan xoogaa laga dhalinayo wax fiican ma. Arsenal shii 2022, 2023 camal xoogaa ay soo xusuusinaysaa oo sanadkii ugu horreeyay horyaalka xaggaas goolalka dhalinaysa intan laga dhalinayo. Arsenal shii sanadkii hore xoogaa midaan ka fiican kulamadii ugu dambeeyay. Marka Arteta waxyaaba xoogaa u baahan yahay kamid tahay, inkastoo jaanisada marka u fiiriso goolasha lagu dhalinayo goolal aad waxaa umalaysaa oo aad macnaha u fudud oo macnaha jaanisada badan aan lagu sameynin, kooxda hal mar ay soo weeraraysa waana laga dhalinaya. Kulankii Leicester oo kale saasa ku dhacday. Kulanka Southampton, inkastoo Southampton qaybtii dambe xoogaa mararka qaarkeed jaanis ay sameynaysa. Marka Arsenal waddo fiican ku socotaa. Laba kooxood oo kooxaha Serie B kasoo laabtay hadda ay ka badisay kulamo ayada xitaa hadda markii Bournemouth ciyaartay kadib kulamo adag ayaa xitaa bilaaban doona oo saddex kulan away ciyaarta, Chelsea away ah, maxaa la dhahay, Liverpool home kugu imaan doonto, Inter Milan away ah iyo Newcastle away ah. Marka Arsenal xitaa kulamo adag ayay xitaa gali doontaa. Marka waxaa waaye hadda waxay u baahan tahay marka kulamadan oo kale inay macnaha goolal badan ay kusii badiso, xoogaa dhibco fiican ay sii qaadato.
Toddobaadkan Ibrahim, Mikel Merino chance la siiyey ciyaartii Arsenal Southampton, wax yara wuxuu muujiyey oo glimpse in wax badan laga filan karo. Hadda ka hor waayihiisii Premier League Newcastle wuxuu ahaa flop u ahaa, laakiin hadda nin waayo arigu noqdo, well experienced ah. Mis leedahay Odegaard intuu sii maqan yahay, Jorginho oo si fiican u ciyaarin, chance ugu fiican u haystaa oo ninkan boos xureysan karo?
Yes, hadda waqti hadda ka habboon uu kooxda booskeeda booskiisa soo geli lahaa ma jirto. Hadduu xitaa laakiinse Odegaard soo laabtane, mar walba waxaa u malaysaaba asaga inuu yahay qorshaha fog ee Arsenal inuu dhexda asaga ciyaaro iyo Odegaard iyo Rice. Marka haddana waa uu sii muhiim inuu kooxda sii baro, ciyaartoyda sii fahmo, kooxda la sii qabsado, taageerayaasha sii baro, wax laga filan kara iyo waxa laga filan karin sii kala cadaadaan. Waa arki doonaa kulley. Haddeertaan aniga wax badan aan ka aqaano ma laha, wax yaroo meelahan ka arka maahane. Wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu galo waa meeshaan lu arkaya.
Maanta Daily Mail waxaan ku arkay in ninkii ahaa, intaanan ka gudbin Mikel Merino ku sii wado.
Mourinho hadda, Mourinho waxaa la yaabay in micnaha inkastoo kulamo oo ciyaar Euro ugu dambeysa uusan qaadanin, pre-season qaadanin, hadda dhaawac ku maqnaa, laakiin hadda kulanka markuu soo galay waxaa malaysaa nin in istaag ka ciyaara rabo. Premier League qaab noocaas laguma soo bixi kara. Waxaa malaysaa nin micnaha mul oo saaran oo kale banooniga dhan ba sida easy intensity ma laha. Marka ma aqaan kulamo la'aanta miyaa ma saas oo dhashay? Hadduu saas oo dhashay, caqabad weyn ay Arsenal ku noqon doontaa, laakiin kulamada oosan ciyaarin muddo dheer 3 bilood ah saas hadday noqotona waa arki doonaa. Laakiin imaanshaha hadduu imaaday inuu macnaha kalsooni u leeyahay, aragti inuu leeyahay waa fiicneed, laakiin kama helin qaabka intensitygiisa. Waxaa malaysaa qof macnaha xamuul saaran oo kale, waxaa malaysaa istaag inuu ka dhilo horo. Premier League-na qaab noocaas kama soconayso. Marka waa arki doonaa.
Hal midna waa ku dari lahay. Markuu ani inta badan waxaa ku arkay Spain aan ku arkay, waxaa lagu keeni jiray bedel dhexdoo fadhisaa, waxaa lagu soo dari jiray dhex dheeraada weerarka camal, position ma lahayn markuu Isbaanishka u ciyaarayo, gool dhalinayo, gool sameynayo. Laakiin hadda haddii system laga rabo iyo inuu booska ciyaaro, ayada xataa xooga in la qabsi ka rabtana waa laga yaaba culeys ay ku noqoto.
Hada weyn.
Aad iyo waxaan maanta arkaa Daily Mail in ninkii Gabriel Jesus la dhahay Arsenal last chance ugu dambeeya la siinaa. Ninkaas ka warramay in Arteta xataa hadda oo warbaahinta Ingiriiska toosh ku shidaya markaan.
Ninkaas horaa wax badan uga hadalna saafila, wax hadal oo noogu dhima ma laha. Saaxiibkay Islaana marar badan aan ka hadalnay. Dad nin ciyaartoyda Arsenal iyo taageerayaasha ba qaarkood iska jecel yihiin. Hataa Arteta waxaa umalaysaa inuu soft spot u hayo, xoogaa yar naxariis uu muujinayo iyo dadkii inay leeyihiin weli waxaa waaye ninkii noo sahlay inaan marka hore tartanka soo galna waa asaga iyo Sinjaki iyo wixii marka dadka xoogaa waxaa iska hayo qalbi jacayl iska hayo. Laakiinse markii as a player laga hadlo, Arsenal hadda wuxuu kusoo kordhinaya Jesus ma jiraan. Waxay u baahan tahay ciyaarahan ka fiican. Bilowga xilciyaareedkan aan waa la ahaydba inkaan laga tashto oo qof kale la keeno bedelkiisa si asi Havertz afka hore u xoojiyaan, laakiinse go'aankaas ma qaadanin. Arteta asagaa mas'uulka ah oo dhahay ninkan training wax fiican uu tusooyaa iyo baahi fiicana arkaa. Baahidin hadda ma aragna anaga iyo training wuxuu ku arkaya. Marka inay taas ahayd wuxuu anaga nuu qancinaya inay run ahayd ilaa deertaan manoo muuqato. Marka in jaaniska ugu dambeeya la siiyo maaha, jaaniskiisa mar roo dhamaaday.
Kolay isku ra'yiina tiyaa qabaa.
Jesus macnaha projectiga Arsenal waa ku gudbay. Arsenal projectigiisa markuu imaanayay meel fiican uu kasoo qaabtay oo dagaalamay. Sanadkan oo kale sanadkiis dhahay macnaha ma soo muujiyey ama waa lagu kala tagi doonaa.
Arteta pre-season fiican oo qaato dhahay, asoo macnaha fiican ku jiro, waa tii dhaawac oo galay. Dhaawac hadda markuu kasoo laabtay, kalsooni xumo iyo wixii iskugu darsoomay asagoo dhamaad. Waxaa umalaysaa macnaha waxyaabihii laga heli jiray awal eed haddaadan gool ka helaynin inuu link up sameeyo, isku xiro banooniga, waxyaabo boobo. Wixii hadda lagama hayo. Banooni kuma boobaayo, link upka lagama hayo banooniga xilliga libaasa, xilliga kale macnaha waa iskaga darsan yihiin. Marka hadda waxaa umalaysaa Arsenal asaga iyo Zinchenko projectiga Arsenal inuu ka gudbay, waxoogaa ay yihiin expire ay yihiin xoogaa. Marka haddii Arsenal sanadkan ama summerka ay fasaxdaba, dadka macnaha wax la yaab hadda kuma noqonayso.
Aad iyo aad. Weliba waxaa gardarraa inuu ka mid yahay ragga kooxda ugu mushaarka badan, taasna culays kale waayo inuu meesha ka baxaa, mushaarku qaato aad u badan.
Mushaarku qaato aad u badan yahay.
Markan waxaan soo qaadanaa Man City. Guardiola kooxdiisa toddobaadkan xoogaa performancegood ma fiicneen, maraaba la geey karay 3 gool 0, laakiin ugu dambeyntii 3-2 ay Fulham kaga badiyeen. Mateo Kovacic waxaa kaalintii Rodri uu qaatay. Ka waran Carab toddobaadkan iyo City iyo saddex dhibcood waa heleen, iskuma haysta, laakiin performancegooda see ciyaarta ayaa guud ahaan?
Wallahi saad sheegta waay. Ciyaarta kadibna muuqaalkii aan sameeyey aniga waa u sheegay ninka hadda Guardiola ah wuxuu u baahan yahay xitaa aslintiisa hadda xal mar la wareysanaya wuxuu dhahay waqtigan fasaxa inta lagu maqan yahay chance yar oo tahay aan dib iskugu laabanayno, goolo badan laka dhalinaya oo dhahay, fursado badan lagu helaya, xagee ka imaanaya qaladka? Weliba wuxuu u dhaartay ciyaaryahanka uu soo arko in qaladkaas uu marar badan sameynayo inuu kooxda ka saari doono. Sababta waxaa la weydiiyey Rico Lewis sababta ay ku dhacday in uu Adama Traore ka galay chance-ka hore uu cunayo, borteri ku dhufanayay meeshaasoo kale, in qofka hormara qalad waa yiri, macnaa maadaama ciyaaryahanka asaga uu ka horeeyey in asaga laga daba imaado oo laiska leexjiyo, booska laga galo. Waxaasoo kale marka dadka sameynayo yiri jaanisyada in lagu helo fududeynayo, goolo in laka dhaliyo sahlayo, dib u laaban doonaa ciyaaraha dhan waa soo fiirsan doonaa inta fasax lagu maqan yahay. Qofkii aan kusoo ogaadan wuxuu dhahay xitaa bijaa geli doonaa. Marka magaciisii Guardiola laftigiisa ogbo in hadda Man City ay bandhig ahaan liidato. Weliba kulankan keliya ma xitaa kulankii ka horeeyay home ku ciyaareen oo Brentford ay leelayeen sidaan oo kale ahayd, ayagoo 2-0 ama 3-0 la geen karo ciyaarta dib usoo laabteen ay bareejeeyeen. Ninka Ederson ah xitaa weliba waxaa u malaysaa kulmadii u dambeeyay inuu asaga yahay badbaadiyaha kooxda Man City. Kulankii Brentford chance si fiican u badbaadiyey, kulanka Fulham saddex xab wuxuu ka qabtay ninka magaciisii Traore ah. Kulankii Newcastle away ay ahaayeen xitaa xaaladooda ma fiicneen. Marka waqti fiican u tahay hadda, weliba waqti fiican uu fasax kusoo aado Guardiola hadda buugta ku laabanaa, si fiican wuxuu soo fiirinaa.
Si fiican. Isla markaa fiirisid ninka ee Kovacic toddobaadkan laba gool dhalishay, mar dhaweed xitaa bilowga horyaalka Chelsea goolal ka dhaliyay. Hadduu caafimaad helo, ma la isdhihi karaa shaqadii Rodri waa soo dhaweyn karaa ama goolal kooxda kusoo kordhin karaa, maadaama Gundogan xataa goolal hadda laga la'yahay?
Aad weyn. Hadda qofka labaad Man City top scorer Premier League waaba Haaland kadib, qofka labaad saddex gool u dhaliy waaye. Marka u fiiriso on the ballka, waxaa umalaysaa micnaha booska Rodri inuu buuxin karo, laakiin off the ballka Bruno markuu ka maqan yahay ma buuxin karo. Hadda Man City micnaha si fudud lagu imaanaya difaacooda, si fudud micnaha waxay ugu nugul yihiin kubadaha rogaal celinta kooxda kale markay soo cararto. Markay Gundogan iyo Kovacic dad micnaha kubadaha joojin kara ma ahan. Marka caqabad taas haysato ay ka mid noqon doonta. Hadda marka u fiirisid ninkan Pep Guardiola waxyaaba isku daya waxaa kamid afar dhex kusoo galaa. Sababta waxay tahay banooniga wuxuu rabaa inuu ku difaacdo, laakiin banooniga markii kooxaha Fulham oo kale u bixisa ama koox counter attack khatar ku ah ama ciyaartoy orod badan haysa marka u baahan tahay, waxaa u baahan tahay ciyaaryahan xooggan joojin karo, marka qaarkeed tactical foul samayn karo. Waxyaaba Rodri caan ku ah kamid tahay. Marka mar walba haddii macnaha portieriga ku badbaadina, sign fiican ma red flag ba. Marka Man City kulmadii ugu dambeeyay bandhigooda ma fiicna, laakiin saas oo tahay result way helayaan. Laakiin macnaha waxa waaye soo Ibrahim sheegay, Pep Guardiola hadda inta fasaxa lagu jiro wuxuu u baahan yahay inuu xal la yimaado. Haddii kale waxa waaye meel dheer laga yaabo inay ka dhacaan Man City, xitaa kaalinta labaad iyo saddexaad xitaa inay usii dhacaan. Maxaa yeelay hadda qaabkan ujeedid wax macnaha sustainability ma wax oo lagu jiri kara maahan. Hadda qaabka Fulham ugu badiyeen wax kulan walba aa kusoo geli karta maaha. Marka waa inay xal la timaado kulankaasoo kale inaad ado xun macnaha badisid wax fiican waa markaa tartan aad ku jirtid, laakiin waxaa u baahan tahay inaad ka fikirtid dhibaatadan hadda ku haysatay see macnaha lagu xalin karaa, yaa xalin kara? Rodri kuma joogo, dhibaato waaye. Sidoo kale De Bruyne ma joogo. Hadda Man City dhibaatada qabso waxay tahay Rodri iyo De Bruyne hal mar isla maqdaan. Hadda international kadib hadduu De Bruyne soo laabto, waxaa isleeyahay dhibaatada xoogaa qayb ka mid ah way yaraanaysaa oo yani sidii iyo fursadaha la abuuraha oo kale inay macnaha weerarka goolal badan ay sii dhaliyaan. Haaland oo keligiis inuusan gool dhalin. Hadda maxaa laga garbaha City oo dhan gool maysan dhalin. Doku hadda ugu horeeyay goosha ugu horeeyay kulankan dhaliyay. Waxyaabahaas oo kale De Bruyne oo kasii caawinaa. Marka hadduu De Bruyne soo laabto, half ka mid ah waa xalay macnaha ay ka helayaan. Inkastoo De Bruyne labadii sano ugu dambeysay uusan ahayn nin 10 kulan oo isku xigta ciyaari karo, xoogaa dhaawaciisa oo iska soo badbatay oo qawaar uu iska noqday, laakiin waxaa is leeyahay qayb ka mid oo ka caawin karaa. Inta kale waxaa looga yahay Pep Guardiola inuu caawiyo. Laakiin hadda Man City qaabka macnaha kulamada ay ku ciyaartay, inkastoo ay badisay soo hadda sheegay kulankii Brentford xitaa aad u xumaayeen kulankaas. Waxaa malinaya xitaa De Bruyne inuu joogay, ayagoo De Bruyne joogay xitaa kulankaas Brentford weliba 40kii daqiiqo ilaa 30kii daqiiqo ugu horeysay aad u fiicnaa. Pep Guardiola xitaa wuxuu ku tilmaamay 7dii sano oo uu joogay Man City kooxdii ugu fiicneed oo ka hor yimid horyaalka 30kaas daqiiqo inay ahaayeen, inay macnaha neefta ay ku celiyeen. Kulankii hadda Newcastle wax chance fiican halis maysan sameynin. Sidoo kale kulankii hadda Fulham waa daawanay. Marka Man City waddo fiican kuma socoto, result way helaysaa, laakiin markaa bandhig u fiirsid Pep Guardiola shaqo badan oo taal waa inuu wax kasoo fikiraa.
Haddii kale waxa waaye dhibaato badan ay qabsan doonto. Inkastoo hadda markaa u fiiriso Gundogankii hore oosan ahayn Barcelona, waxyaabihii kusoo fasaxaan marka hore waa ka yaabanaa, laakiin hadda waxaa leeyahay waxyaabihii ku arkeenaa jira bandhigiisa hadda waxaa malaysaa hoos inuu dhacay. Bruniga xitaa ninkan gool dhalinta ku fiicnaa, hadda ma dhalinayo, daacashiisa ma fiicno. Marka dhibaato badan aad ka haysata Man City. Pep Guardiola hadda waqti fiican u haysta oo ka xalin karo oo idea kula imaan karo.